Canada see ku timid, macallinow? Su-aasha ugu badan oo lay weydiiyey waa luuqa warka anoo boobsiinaa. Horta Canada see ku timid? Saasaan ku imid, loogama jawaabi karo. Asxaabay, waxaan rabaa barnaamij aad u weyn oo taxane ah. Canada maalintaan soo galay ilaa maalintaan ka soo baxay South Africa inaan idiinka bilaabo. South Africa ka hor wixii ka horreeyay halaagay ahayn, kaas iska dhaaf. Halaagii halaagii kasii dambeeyey, intaas iyadoo halaagaheed aan halaag kala sii maray. Okay, barnaamijka aan ka hadli rabo waxaa waaye qaybo badan waaye. Aniga Shookaar, haddii aanan lugtayda Canada ku imaan lahayn oonan Ilaahay garab geli lahayn, qof Canada leenkeeda inuu ii xareeyo ii dacwoolayo ma jiro. Taas horta xir. Midda kale, hadda tusaale ahaan markuu canug yar aabbihiis oo dhinto, 6 sano jiro, 7 sano, hooyadiisna asoo 1 sano jiro ay dhimato, dadka waa dareemi karaan, maskiin muxuu ahaaye, yaa korinaa aa la dhahaa. Aniga hooyada anoo 1 sano jiray dhimatay, aabe 1 sano ama 2 sano jiro, aabbeen anoo 6 sano ama 7 sano jiro dhintay. Marka Ilaahay wuxuu haa dhaho isaan waayin, wuxuu dhaho maya maya, Ilaahayow saan maahin, qof ka daba hadli kara ma leh. Facaalun limaa yuriid. Okay, marka aniga marka oo aabbahay iyo hooyaday Ilaahay marka oofsanayay, aniga inaan joogo iyo walaalahay inay joogaan Ilaahay waa ogaay. Ilaahayna ma moogeen. Aradada ilmaa dhasheen miyaa ma ogeen, gacanta idinku dhacday ma jirto. Ma ninkuu Ilaahay nolol ugu daragalay waa noolaanayaa. Marka qofuu Ilaahay abuurtay weligaa hadhin yaa wax siinaa, soo ku noolaanayaa hadhin. Okay, taas waa taas. Taas waxay caddeyn kugu tahay aniga hooyaday iyo aabbahay iyo eedaday iyo adeerkay America iigama soo horeynin. Taas warka meeshaas ku xir. Canuga marka hooyadiis iyo aabihiis iska ag joogo, canjeero la iska siiyo, iska ag joogo, wiilkayga taabanaa uu la yiraaho, balaq balaqou noqdaa. Laakiin ninka markii waddada lagu sii deeyo oo waddanka iska celi la yiraaho oo asiga oo muxuu ahay magaalada galo, qamarjiyow noqdaa, rag iska celiyo. Taas horta meel koolkoolinta waa uga dartaa ragga. Taas horta meel iiga xir. Aniga waxaan ka soo baxay South Africa. Ko South Africa ka hor iyo Zambia iyo Mozambique iyo waxaas ma xisaabay. South African ka soo baxay, Brazilian kusoo degay. Subaxaan South Africa ka soo baxay, subax camal ayadoo ah, xilli ay ahayd Ilaaha ogey, oo subax adi ah, macnaha taariikhdii ma xasuusto, laakiin subax aan ka soo baxay meesha jaf Brazil. Brazil waxaan ku imaanay, muxuu ahay, mar Ilaahay ninkuu badbaadaa badbaadaa. Markaan kuleeyahay Brazil waxaan ku imaanay 18 Soomaaliya. 18kii muxuu ahay 16 ka mida, maya, 16 aan dhihin, 15 ka mida waa la celiyey. Saddex annagoo ah badbaadna bes. Haa, saddexdiini laba ka mida America laga celiyey. Maxaa soo haray? Anaa soo haray bes. Ilaahay ninkuu saantiisa qaadan aa qaadan. Marka safarkii bilow Brazil saas markaa ugu soo degnay, ciidamo Maraykanaa dhulka daadsan oo dadkan gaadaa dhab, dadku waa la qaqabanayaa, dadku waa Brazil ciidamadood waxay dhaheen intii Brazil basaboor haysta intaa gasho, intii qaxootiga oo fiiso ama fiiso ku socotana talxiisayaal intaa galaan. Aniga waxaan isku maqiiqay meeshii Braziliyaanka kistoo saanna waa ahay, jareerna waa u ekahay, saanna waa dhahay, dhegana waa gashtay, dabagaabna waa gashtaa, waa gashanahay. Maxaan u ekaabo? Muxuu ahay ninkii la dhihi jiray Gilberto Silva. Ha, meeshaa istaagay tartiib. Markii dadkii dhammaadeen aan ku tegey, fiisa haysatay, hebelow ma haysan, hebelow ma haysan, maxaa ku geli waysay? Hadda kor iyo hoos waa galee, is afgartaan dhahay niman yahow. Nin dhul badan soo maran waa ahay. Markaas lacag yaraan siiyey, $50 camal leh, fiisadii waaba laygu dhuftay. Kasoo bixitaankii haddana sii dhiman afar checkpointiya iisii dhiman oo lama raraw. Midda kale, Brazil waxaa jiro niman inay naago isku ekeysiyeen dadka airport ka soo baxay iyo Nigeriaanka iyo gaadgaado. Dhibaatada aan meeshaas ka maray, dhibaatadaba meesha iiga bilaabatay. Ka soo bax meel hebel, waddan hebel soo gal, masas soo dhex mar, muxuu ahay, seef soo qaado, kaba intaas ku eg soo gasho, webi soo dhex mar. Ha qataatada aan waddankan ku imid ma dhowo. Waxaan kuugu ekaynaa marka siaan sheekada kuugu miceeyey, waxaan kuugu ekaynaa airportka Brazil anoo ku jiro oona weli soo bixin. Waa ku dayay, cashirka dambe la soco.